Wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada nusaaka barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey diyaaraddii qaadi lahayd ra-isul wasaare Xamse Barre oo taagan garoonka diyaaradaha Cadde ee magaalada Muqdisho iyo wafdiga ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo saaka ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ka socdo magaalada Laascaanood, xaaladda magaalada amnigeeda oo si weyn loo adkeeyey, ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo safarkiisii taariikhiga ah maanta uu ka bilaabanayo magaalada Laascaanood. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa xogo, macluumaad iyo warar ku aadan ra-isul wasaare Xamse Barre oo dadweynihii ugu tirada badnaa loo diyaariyey si ay ugu soo dhoweeyaan magaalada Laascaanood, iyo ammaanka magaalada oo la adkeeyey, maamulka Khaatumo oo soo saaray mar kale awaamiir culculus oo ku wajahan gaadiidka soo gala magaalada Laascaanood intuu ku sugan yahay ra-isul wasaare Xamse Barre oo la joojiyey. Haddaba warar arrintaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa, awaamiir culus oo la duldhigay dadka Khaatumo iyo sidoo kale gaadiidleyda adeegsada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada isku xidha waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey wasiirada kasoo jeedo deegaanada Somaliland oo ka haray safarkii ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda ee magaalada Laascaanood. Haddaba maxay tahay sababta? Warar ayaan idinkaga heenaa, barnaamijyadeedka ayaanu ku daawan doontaan xogaas iyo kuwo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin ama ku gidaaman wararkii ugu dambeeyey safarka ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaanu soo qaadi doonaa. Mar kale wacan wanaagsan ayaan idin leenahay, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Saakay waa subaxnimo Sabtida, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha afaraad ee Abriil sanadka 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Wararka saakay ee ka imaanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre goordhow uu ka duulayo garoonka diyaaradaha Dancadde ee magaalada Muqdisho, isagoo kusii jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo loogu diyaariyey mid ka mid ah maamuusyadii ugu weynaa ee abid lagu soo dhaweeyo mas-uul dowladeed. Waxaana safarkan uu noqon doonaa safar taariikhi ah, sida wararkeena hore a ku daawateen. Ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aan ku gaaray inuu tago magaalada Laascaanood, waxaana shalay oo idil ka hormarayey wafuud kala duwan, ilaa iyo lix diyaaradood oo sido wafuud qeybahooda kala duwan, xildhibaano, wasiiro, agaasimayaal iyo qeybaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya isugu jiro ayaa gaaraya halkaasi. Sidoo kale waxaa gaaraya ciidanka gaarka ah ee amniga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadda ayaa waxaa baxayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo diyaaradiisu, sida xogtii ugu dambeysay aanu ku helayno, ay taagan tahay garoonka diyaaradaha Dancadde ee magaalada Muqdisho, waxaana xafiiska ra-iisul wasaaruhu ku mashquulsan yahay qabanqaabadii ugu dambeysay magaalada Laascaanood. Wararka naga soo gaarayana waxay ku waramayaan in magaalada ammaankeeda si weyn loo adkeeyey, islamarkaasina ay ka dhaqan gashay awaamiir bandow ah oo shalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo. Wararka iyo macluumaadka ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Khaatumo ay si weyn ay u sugayaan amniga magaalada iyo kontaroolada magaalada laga galo, halka ciidanka ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, kuwaasi oo maalin ka hor ka degay magaalada Laascaanoodna, ay la wareegeen amniga xarunta madaxtooyada iyo goobaha kale ee la qorsheeyey inuu tago ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu maanta dhigi doono socdaalkiisa mid taariikhda gala, waxaana loo qorsheeyey marka diyaaradiisu ay cagadhigato garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood inay soo dhoweeyaan kumanaan iyo kumanaan dadweyne ah, kuwaasi oo qaarkood ka kala yimaaday dibadda, qaar ka yimaaday deegaanada Puntland oo Laascaanood kusii qulqulaya saacadihii lasoo dhaafay, iyo wafuuddii ugu badneed oo iyaguna ka baxay magaalada Laascaanood. Niradii raalli ahaada, waa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilaa iyo lix diyaaradood ayayna wufuuddaasi ku tageen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba wararku waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Xamse Barre uu tartan adag uu kula jiro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sanadkii 2018-kii maamuuskii loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe oo uu tagay, waxa uu noqday Farmaajo xilligaasi ninkii ay dadweynihii ugu badnaa ama mas-uulkii ugu horeeyey ee sidaa oo kale ay u soo dhoweeyaan dadweynihii ugu badnaa taariikhda. Waxaana la soo warinayey waxaana.
Waxaana hadda wararku ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu doonayo in uu iska bareejeeyo arrintaas, isaga oo ku haminayo in maamuuskii ugu adkaa iyo dadweynihii ugu badnaa ay isugu soo baxaan safarkiisa taariikhiga ah ee uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Wadooyinka waaweyn ee magaalada markaa aragto waxaa boorarka ku dhegan ku arkaysaa "Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow magaalada Laascaanood, adiga iyo wasiiradaada, mudane Dalmideeye kusoo dhawow" ayaa ku qoran boor walba oo magaalada ah. Qaarkood waxaa ku sawiran madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha oo isgarab taagan, qaarna waxaa ku sawiran ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Khaatumo oo isgarab taagan. Waxaana dhammaan boorarkaasi lagu xardhay calanka buluugga ah ee Soomaaliya, iyada oo haddana Laascaanood ay maanta ay qaabilayso wafdigan ballaaran ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba isku soo wadaduube, Muqdisho waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey. Diyaaradda ra-iisul wasaaraha ayaana taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa la rajeynayaa keliya inay duusho. Shacabkii ugu badnaa ayaa saacadii lasoo dhaafay Garoowe kasii tegey, kuwaasoo iska xadiriyey magaalada Laascaanood. Kuwii ugu badnaa ee qurbajooga ee qurbaha ka yimaadana halkaas ayaa tegeen. Dhalinyaro caanka baraha bulshada oo Muqdisho ka tegey iyo agaasimiyaashii ugu badnaa ayaa ka tegey magaalada Muqdisho, iyaguna waxay iska xadiriyeen magaalada Laascaanood si ay qayb ay kaga noqdaan soo dhoweynta ballaaran ee ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda. Intaasi waxaa lagu kaabaya dadweynihii ugu badnaa ee magaalada Laascaanood oo shacabkoodu ay beri ka yaabsan doonaan, ay maanta ka yaabsan doonaan ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda markay diyaaraddiisu ay cagadhigato magaalada Laascaanood. Haddaba dhinaca kale, warar la hele ayaa sheegaya in siyaasiyiinta reer waqooyiga iyo wasiirada reer waqooyiga ee ku jiro xukuumadda Soomaaliya, uguna horeeyo Saalax Jaamac oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, in ay sacad isaga diideen inay raacaan wafdiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Diidmadooda ayaa daba socoto mowqifka Somaliland ay markaasi u aragto Khaatumo, oo ah in Somaliland ay u aragto dhul ka mid ah maamulka Khaatumo, dhulkaas uu yahay mid ka mid a Somaliland. Waxaana ay aaminsan yihiin wasiiradaasi oo uu hormud u yahay ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya in Khaatumo ay tahay dhul ka mid a Somaliland, waana sababta aysan u ogoleen in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsato. Siyaasiyiin reer waqooyi ah oo beritaariyey ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, islamarkaasina ay horboodeysay xildhibaanad Gobson oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa kal hore ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ka gudbiyey dacwad, isaga oo dacwaddaasi laga gudbiyena loo gudbiyey xafiiska ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa warqadaasi ku saxiixnaa dhowr xildhibaano iyo xitaa xubno wasiire ah, kuwaasi oo sheegayey in safarka ra-isul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya ee magaalada Laascaanood aanan la joogin wakhtigii ku habbooneed. Waxaana madaxweynaha jamhuuriyaddu ay ka dalbanayeen in ugu yaraan dib loo dhigo, balse ra-isul wasaaraha oo ku mayal adeegay go-aankiisa ayaa tegey magaalada Laascaanood, go-aan ayaa qaatay go-aanka uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Waxaana lasoo warinayaa in ugu dambeyn diyaaraddiisu maanta taagan tahay. Wasiiradiisii oo ra-isul wasaare ku-xigeenku ugu weyn yahaana ganafka ayay ku dhufteen. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu watay wasiiro kale oo koonfurta kasoo jeedo iyo qaar Puntland kasoo jeedo, kuwaasi oo la tegay magaalada Laascaanood, iyo xildhibaano kala duwan ayaana magaalada Laascaanood wafdiga ra-iisul wasaaraha u raacay. Haddaba isku soo wada duubay, xaaladda magaalada aad ayay u degan tahay. Siyaasiyiinta reer waqooyiga sababtaas ayay ganafka ugu dhufanayaan inay raacaan wafdiga ra-iisul wasaaraha oo Khaatumo ay sawir kusoo galaan, maadaama inta badan lagu eedeeyay siyaasiyiintaasi marka ay shaqadoodii ay usoo dhammaatay, markii ay shaqadooda ay usoo marka ay shaqada ay usoo doontaan koonfurta soo idlaato kadib ay iska dhiibaan halkaas. Hadda haddii ay markhaati ay ka noqdaan Khaatumo la aqoonsanayo, waxay u arkaan inay dhaawici karto siyaasadooda dambe oo ay ka leeyihiin Somaliland. Inta badan siyaasiyiinta reer waqooyiga ayaa lagu yaqaanaa marka ay xilalka laga qaado inay dib ay ugu laabtaan deegaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, iyagoo halkaasina kaga ololeeyo nidaam ay ku diidan yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaasina ay ku taageerayaan Jamhuuriyadda gooni iskutaagga ee Somaliland. Haddaba arrimahaas ayaa ugu waaweyn wararka taagan. Wafdigaas wasaaruhu ay baxayaan, xaaladda magaalada waa saas. Somaliland dhaqdhaqaaqaas ayay wadaa, ra wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya diyaaradiisana way taagantahay. Aragtida hoos noogale wararkan.